Kadib markii cudurka daacuunka uu ka dilaacay qaybo ka mid ah deegaanada koonfurta Wajeer, ayaa wasaaradda caafimaadka dowladda Wajeer wadaha dadaalo lagu daaweynayay dadka uu ku dhacay cudurka. Barasab ku-xigeenka Wajeer Axmed Maxamed Caato ayaa maanta gaaray tuulada Siriba ee dhacdaha koonfurta Wajeer si uu u kurgalo xaaladda halkaasi ka jirta. Mister Axmed Caato ayaa sheegay in dowladda Wajeer ay ku dadaalayso siday ku ciribtiri lahayd cudurka daacuunka si uu usii faafin bulshada dhexdeeda.
Waxaan maanta joognaa goobtan oo ah xarada daacuunka uu ka dilaacay, dadkan lagu daaweeyo oo CTC ga Siriba. Maanta oo ah maalin Khamiis ah, annagoo joogna, taarikhduna ay tahay 26-da bisha koowaad, annagoo joogna Wajeer South, waxaan u sheegaynaa bulshaweynta reer Wajeer intana dhegaysanaysa na daawanaysa in xaaladdu sidii hore ay ka wanaagsan tahay. Maalmihii hore 96 baa lagu bilaabay halkan. Maanta waxay maraysaa caddaddu ku jirta gudaha inay 53 tahay. Biimadow oo tan ka horreysayna hadda iyo 12 ay tahay. Inta geeriyootay waxaa la sheegay inay sagaal yihiin, wasaaradda caafimaadka iyo wasiiradda caafimaadka ay noo sheegtay. Laakiin sagaalkan goobtan kuma dhiman, bannaanka intooda badan ay ku soo dhinteen. Laba qof waxaan ka ahayn, toddobada kale intaysan soo gaarin bay dhinteen. Marka intiina soo gaartay waxaan inoo suurto gashay laba ma ahan, inta kale inay ka badbaadeen. Inta ku jirtana waxaan Ilaahay uga baryayna inay ka badbaadaan. Inta bogsatayna waxaan ku boorinaynaa inay taxadarkooda ay ilaaliyaan, bulshadana ka ilaaliyaan wixii arrintaa iyada faafin kara. Inta gudaha ku jirtana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo, sida ugu dhaqsanaha badanna uu Ilaahay caafimaad deg deg u siiyo, insha Allah. Annagana haddaynu nahay maamulka Wajeer County, waxaynu isla harayno la reebanayno ma leh. Xag caafimaad hadday noqoto, xag biyo hadday noqoto iyo xag cunno hadday noqotoba, waxaanu ku dadaalaynaa insha Allahu dadaalkanaga inaanu in badan aan laba laba raabno, aan badinno, waxba ma reebanayno. Haddii caafimaad noqoto, waxaan haynaa meeshan daawo ku filan, biyihii waa inuu diyaar, haamaha mid baan hadda keennay, laba kalena waa keenaynaa. Gaarigaasna intuu meeshan laga xirayo uu taagnaanaya, halkuu idinku idin joogayaa. Biyaha ceelkaa laidinkaga soo jiidayaa, 1 kilomitir iyo bar waaye. Berri wixii ka bilowda waxaa weeye waxaa laidinkugu keenayaa magaalada. Laba kioskna waa laidin dhisaya, laba meel, laba goobood waa laidin dhisi doonaa reer Siriba. Marka biyaha saasaan ooga shaqaynaynaa. Hadday noqoto caafimaadkii, waan ku holanaha, waan joognaa. Xagga cunnada, dowladda horey way u soo iibisay cunto, wayna soo iibin doontaa laba jeer. Ramadaanka intaan la gaarin mar baan soo iibin doonaa oon qaybin doonaa. Inta Ramadaanka ee lagu jirana mar baan idina qaybin doonaa. Horena waa u qaybinay, wax badanna waa dadaali doonaa insha Allah.
Qaar ka mid ah bulshada halkaasi ku nool iyo wakiilka deegaankaasi Dahaba Yuusuf ayaa u mahadceliyeen dowladda sida ay si dhaqsi ah u soo gaartay markii uu cudur ka dilaacay.
Haddaan nahay reer Siriba, mahad baan sheeganaynaa dowlad cadaalad eh oo shaqaysay oo ku dadaashay wixii Ilaahay karaankeeda ahaa, wixii Ilaahay keenayne oo Ilaahay keenayne dadaal inay la gaari karta ku suubisay lana gaadhay yaan u mahad celinaynaa. Mahad kadib, waxaan u malaynayaa cudurkan meesha Siriba ay dhahaan 11 beri yuu hadda dhex yaallaa. 11-kaa beri siaad maqasheenbo maxaa dhintay oy nafta daasay? Lix ruux. Lixda ruux ood maqasheen oy nafta daasay ma soo gelin caafimaadka gacantiisa, ma soo gelin. Waa iska qadar Ilaahay. Maxay galeen? Qaar way iska ajarmeen, qaar dhexday ku dhaceen, qaar gaari baa loola cararay, calool ahaanbaa biyomadow ayay ku dhinteen. Intay alxamdulilaahi, intay caafimaadkan iyo daawadan iyo dawladda iyo hay'addaba intay gacanta soo gelisay, wixii noo dambeeyo Ilaahay bay la taallaa. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa 100 iyo wax yaan habeen ka tiri ani. Haddana kolley waxay yaallo iyo waxa ku jiro waa tiriseen baa fili.
Tani aad bay u cusleed. Biimada waxay ahayd 15 ruux, 30 saasay ku gaareen, laakiin tan immediately 30, 30, 100 iyadoo gaarto maan maqalno un. Walaalahan wixii laga geeriyoodana Ilaahay maaragtay samar han iga siiyo, anakana samar Allah naga wada siiyo. Inaan caawinaan diyaar u nahnay inta dhimanna hadduu Ilaah yiraahdo. Dowladdana way ku mahadsantay siday noogu soo baxda, maaragtay dadkeena u garab istaagtay.
Waxaan dharka iyo waxaan kulli intii laga qaada meeshan, dharka cidaa xaafadda lagu soo dhaqaya naga daaya.
Midda kale, silig baa la xiray. Siligan hal albaab buu leeyahy. Gacmaha waa la dhaqanaya, lugaha waa la dhaqanaya, sidii maaragtay dakhtariinta iyo sharciga naloo mariyey. Marka waxaa loo baahan yahay sharciga inaan raacna, dadkan farada badan oo dadka soo booqana aan yarayna. Sharciga dhakhtariinta ay noo sheegayeen waa inaan raacnaa sifa maaragtay looga badbaado.